Ayax fara badan ayaa waxa uu gaaray gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ku habsaday dhul-beereedyada ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ayax ayaa sidoo kale baabi'iyey dalagyadii sanadkan laga beereeyay sida galleyda, digirta, sisinta iyo dalagyada kale ee kasoo baxa beeraha. Waxaana sidoo kale baabi'iyey daaqsinkii xoolaha, taasi oo ka dhalan karto dhibaatooyin cunno yari. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ayaxaasi oo fara badan uu ku habsaday beerahooda, kaasi oo dhibaatooyin fara badan ku haya. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka ka codsadeen in laga soo gaaro dadka ku nool Wallaweyn iyo tuulooyinka hoostaga oo beerihii ay tacbanayeen qaarkood horay ay u baabi'iyeen fatahaadda webiga. Sidoo kale kuwii soo harayna ayaxaasi uu xaalufiyey. Ayaxa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu soo gaaray gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, waxaana maalmo ka hor uu soo gaaray. Ayaxa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu soo gaaray gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, waxaana maalmo ka hor uu gaaray dhul-beereedyada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo horay dhibaatooyin uu uga soo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.